Daawud, waa hambalyo. Bal caawa waxaa farxadaada ma jabno.
Maashir Jilcow, horta waa mahadsan tahay. Caawa xamaasadeeda aad iyo aad ayay u kacsan tahay, lama qiyaasi karo. Runtii ciyaar aan saadaaliyey oo aan weliba aan ku sheegay 60 daqiiqo markii la gaaro, inta aan la gaarin ayay Real Madrid gool helaysaa, kabacdi gool halkaas iyo eberka ayay ku badi doontaa. Hore ayaa u sheegay mahad. Taageerayaasha Real Madrid meel walba ay joogaan waan u hambalyaynayaa. Taageerayaasha Liverpool waxaa idinla degay, run ahaantii Shabalaala idinla degay, Shabalaala si saxo idinla degay. Aniga Nairobi isla joognay, Real Madrid taageero u igu dhahay. Waxaa ka codsaday inuusan i taageerin, xitaa kommentiyadeeda
Laluusha dhiibtaa la lagaani.
Aniga waa iska jeediyey. Shabalaala wuxuu yidhi Farmaajo asaa la degay, Liverpool caawa asaa la degay, mac salaama.
Waxaad ku jeedoon.
Asaa horuu sheegay, beejkiisa horuu soo dhigay. Asaa la degay madaxweynihii hore, anaa kula degay, raalligeliga xitaa ka baxshay, anaa kula degay, raalli noqona.
Ma hadda maxaa ugu baaqay maadaama anaga nala degta ninkaas?
Caawa idinkoo idila degay Shabalaala, waxaan leeyahay saaxiibkay, Champions League caqli waaye, Champions League caqli waaye. Real Madrid mar walba waxaa dhehayseen Real Madrid waxba ma tareyso, nasiibkaa wato, lixdii koobay ugu horreysay referiga calooshaa leega haya, hoo iyo sii qabo, waxyaabahaasa nagu baashaalaysa, ma fahanti? Laakiin saaxiibkay waxaan leeyahay Shabalaala, inaad noo soo hambaliyeyso horta waa ku qasbantaa, waana ku ogahay, waa noo soo hambalyeynaysaa. Taageerayaasha Liverpool ayagana waa u hambalyaynaynaa maadaama ay kaalinta labaad koobkan ay ka galeen. Aad iyo aad ayay u ciyaareen, si fiican ayay u ciyaareen, si qurux badan ay u ciyaareen. Xitaa ciyaarta waxay iga gaartay, yaa iga dhameeyay iga gaartay ani ahaan. Marka Liverpool iyo Real Madrid dhammaantood ayagana waxaan leeyahay hambalyo, khaasatan Real Madrid. 20 sana Real Madrid daawado u ahay, xaalad walba ee Real Madrid ay ku sugan tahay taaka taaka ula socda. Marka waxaan leeyahay Maashiri Jilcow, adiga iyo beejkaaga inta ku xiran, hambalyo taageerayaasha Real Madrid, Shabalaala.
Ugu dambeyn, meema saaxiibka?
Maxamuud Cabdinuur Meem wuxuu u hambaliyey taageeraya gudoomiyaha Real Madrid u hambaliyey.
Hay asisiba.
Maas gudoomiyaha Real Madrid hambalyo lagu
Hadda maxaa dhahday?
Gudoomiyaha Real Madrid ma ku ogi.
Ninkan waa dhafarsiya, hal bil Nairobi ku dhafray, Daawudkaa ka siina ma aha. Ninkan Axmed Taali dhafaraa soo dilay, ilaa hadda asiga ma u malaya inay Real qaada Liverpool ka daldalmo. Shabalaal asan uu soo diray.
Shabalaal maxaa fariin diray horta?
Shabalaal waxaa ku leeyahay beejkaa bul Allah siiyo, maxaad oo taageer ninka adaan ugu soo diraa waa kanaa ku
Wallahi isaa la degay, anaa waxaan la degaana la degnimo.
La deg Shabalaalow, ninkaana lacag soo siiyey, laaluusha lagu soo siiyey, saasaan ugu taageer maana Real taageera. Daawud inuu ku xuslaya ka cabsan.
Ninkan wuxuu sheegay inuu hadda kuwadi rabo oo xaafadda kugu soo hubsan rabo. Maxaa leedahay?
Wallahi bilaa ani ad baan nabadaa, adina kowaa ka tahay, madax way xanuuna wallahi, barastamol xataa farmashiiba farno.
Ani jeebkaa ku wataa.
Ciyaarta moodta jabigasi.
Saaxiibkay Saki Axmed Carabna waxaan leeyahay sabri iimaan, sanad walba goolhayo maa loo kufaa, sanad walba nasiib ma idin wadaa, adiga le Nairobi igu dhehee ka xaxaabi Real Madrid allaa tiimkan.
Ani Real waxaan u qiray finaalkii Champions League aan Tottenham ka qaaday, saa ula ciyaaray ula ciyaarto counter attack Tottenham la dheelay.
Aad iyo aad.
Caawna waxaa waa wadadii Liverpool loogu qaaday.
Ma seereyso.
Marka xogaha way aragnimada mar walba.
Haddana Real Madrid Tartamada Yurub inta badan mahado ma seereyso.
Sidoo kale sababta maxay tahay?
81 ugu dambeysay inay seereyso.
Sababta waxaan fahmi waa afar daafac iska taagan iyo lagu daray Casemiro iyo Toni Kroos oo dhaqaaqayna asna.
Aad iyo aad counter attack iska gaadeen. Caawa waxaa waa hambalyada meel walba laga soo waca, hambalyada waa iska socotaa. Mahado waxaan leenahay taageerayaasha Real Madrid meel walba ay joogtiin, guuleysta.
Bal fariinta ugu dambeysa dabaaldegaagiya baraha bulshada laga yaaba inay qabsato, maxaa leedahay asxaabta?
Maya, dabaaldegayga haddii baraha bulshada haddii lagu arka xamaasadda iga badneed, waa kooxda keliya aan taageero oo aan adduunka oo dhan ugu taageero, ayada oo keliya aan taageeraa. Premier League mararka qaar waxaa lagu xantaa Arsenal oo kale, waa iska daawadaa inay Champions League imaadaan iska jecel, laakiin kooxda keliya ee aan ka taageero waa Madrid. Mustaqbalkan waxaan rajaynayaa ball boyska Madrid inaan noqdo. Guul Madrid.